Waan salaamo daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan la wadaagayaa waxyaabo muhiima oo laga diiwaangeliyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Eritrea. Haddaba safarkaasi muxuu kaga duwnaa kuwii hore? Iskaashigii hay-adda sirdoonka, tan socdaalka iyo sidoo kale badqabkii madaxweynaha iyo qaabka looga shaqeeyey inuu tagay Eritrea kadib markii uu go-ay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan kula wadaagi doonaa ee muuqaalkan. Meel fog noo gaarsiiy, qaybna ka noqo dadka nagu xidhan ee halkan xogaha ka hela. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu socdaal ku tegay dalka Eritrea. Socdaalkan ayaa ka duwnaa kii hore ama safaradii hore ee madaxweynuhu ugu tegi jiray dalkaasi. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu u ambabaxayo dalka Eritrea waxa uu mari jiray ama uu isticmaali jiray hawada dalka Etoobiya si uu u gaaro dalka Eritrea. 2 saacadood ayuu ku qaadan jirtay madaxweyne Xasan Sheekh inuu gaaro dalka Eritrea, balse safarkan waxa uu ahaa mid kale oo ka duwan ka, waxaana 3 saacadood ay qaadatay safarka madaxweynaha, kadib markii iyada oo la ilaalinayo badqabka madaxweynaha iyo sidoo kale amnigiisa guud, lagana taxadarayo in Etoobiya ay halis geliso amniga madaxweynaha, ayaa hay-adda socdaalka iyo tan sirdoonka qaranka iyaga oo iskaashanaya waxay ka shaqeeyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud badqabkiisa isagoo la ilaalinayo uu maro Badda Cas, taasi oo bannaanka ka ah ama uusan isticmaalin markan hawada dalka Etoobiya. Waxaana safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay 3 saacadood, iyada oo soo laabashada madaxweynaha sidoo kale uu soo maray Badda Cas. Safarkan ayaana ahaa mid si qaasa madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlayay dowladda Eritrea arrinta ku aadan damaca guracan Etoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana geed dheer iyo mid gaaban waxa uu u korayaa sidii dalkan looga badbaadin lahaa dowladaha shisheeye ee damaca uu waalayo, sidoo kalena duulaanka ku ah. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda waxa uu u muuqdaa in wax badan uu ka bedelay xiriirkii Etoobiya iyo Soomaaliya, damacii guracnaa Etoobiya ay waday, iyadoo Etoobiya qudheeda markan uu ka taagan yahay ama gudaha dalkaasi uu ka taagan yahaba dagaal qaraar oo u dhexeeya jabhadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ka dhisan. Dowladda Soomaaliya ayaana markaan muujinaysa in ay dhab ka tahay in biyaha, dhulka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba aysan marnaba u ogolaanin dhibaato inay kasoo gaarto dowladaha dariska ee damaca u waalayo.